Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland oo dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaalada waxa ay ka bilaabeen abaabulyo dagaal oo ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada. Saraakiisha ayaa la kulmay saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland ku soo kordhisay, kuwaasoo doonaya inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo deegaanka oo hubaysan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa Ebru Somali Radio u sheegeen in si weyn magaalada looga dareemay abaabulka ay Somaliland waddo, isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadda dib loo furo baadigoobka ganacsiga magaalada ee u xirmay dibadbaxyada rabshada watay ee horey uga dhacay magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadar muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyada si dib loo furo ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Waxaana weli xiran waddooyinka qaar ee magaalada, halkaasoo dhagxaan lagu jaray.